Inay gabar iyo wiil isku ag dukan karaan ayagoon xijaab u dhexaynin. Hadda ma aqaanin dadkii maa batay, ma si kaleetaa xasaasiyad la isaga qaaday, ma garanayay. Dadkii kale orodaa ku dhacay oo maxay aheeday, waa la kala cabsanayaa. Waxaa micnaha waxyaabaha aada ii soo jiita ka mid ahaa haddii la dhahaayo nimankii iyo naagaha cowray kala yihiin. Markii salaada la joogo, Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu amray in saxaabada dhar badan maysan haysan jirin, labis ku filan oo dhammaystiranna ma haysanin duruufta jirta darteeda. Waxaa laga yaabaa qofka hal go' kaliya inuu xirnaayo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha dalladda haweenka culimmada Soomaaliyeed, kaasi oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirweynaha dalladda haweenka culimmada Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayey haweenkii nolosha, qoyska, midnimada bulshada iyo akhlaaqda wanaagsan ee mujtamaca. Waxaana ka qayb galay ku dhowaad 500 oo haween culimo Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ka kala socday gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada, qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda, dalalka Jabuuti iyo Kenya. Maanta oo ahayd maalintii xiritaanka shirweynahan ayaa waxaa lagu soo bandhigay daraas cilmiyeedyo kala duwan, kuwaasi oo ka hadlayey doorka ay haweenka culimmada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xalinta khilaafaadka, dhismaha qoyska iyo qaranka. Waxaana munaasabadda xiritaanka shirweynaha ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Aamino Xuseen Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo arrimaha Islaamka Ibraahim Aadam Ibraahim, culamaa uddiin iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid ah culimmada ugu caansan ee ka hadashay munaasabadda xiritaanka shirweynahan ayaa waxay bogaadiyeen shirweynihii ugu horreeyey ee dalladda haweenka culimmada Soomaaliyeed ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa kulankan qiimaha leh, waana bulshada asaaskeeda. Bulshada asaaskeeda waa guriga, gurigana hooyada ayaa ka asaasa. Marka haddii gurigu noo hagaago, nolosha tiirkeedii koowaad ayaa hagaagaya. Dadka adduunka yaacaya oo ragga ah oo wax qabanaya, meeshay ka soo foofaan ama laga soo diro ama ay ka yimaadaan waa guryaha weeye. Waa garanaysaa qiso ahaan qisadii Nabiyullahi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil markay dhisahayeen Kacbada sharafta leh, meeshay ka imaanayeen gurigii Hajar ayuu ahaa.
Diinteena Islaamku ragga iyo dumarka waxay u taqaanaa isdhammaystirid, takaamuli ayaa la yidhaahdaa, ee tanaafusi ma aha, wax tartamaayo islugoynaya ma ahane, waa wax isdhammaystiraaya. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, rag iyo haweenba saasay sokeeye isugu yihiin. Ina almuslimiina markii la yidhaahdo oo wiilasha la sheegay ama ragga la sheego, gabdhihina way daba socdaan. Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum walxaafidaat waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Halkaasaa loo wada socdaa in janno la wada galo, diinta iyo hawsha dadka loo haayana la isugu kaalmeeyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Aamino Xuseen Cali, ayaa sheegtay in haweenka culimmada Soomaaliyeed ay yihiin indhaha bulshada, waxaana bogaadisay shirweynahan.
Maanta waxaan arkaa shirka gabdhaha culummada Soomaaliyeed. Waa horumar, waana hambalyo, waana horumar, waana hambalyo, waana hambalyaan leeyahay. Shirweynahan aan saacadda laga bilaabo horta culummadan ka tirsanahay gabdhaha kow in laiga dhigo waa rabaa, waa markiisa koowaad. Runtii gabdhaha waa tiir. Waxaad u malaysaa ragga xoogaa inayna xaqirayaan, xana xaqiraya kor noo qaada waa ogolnahay.
Xiritaanka shirweynahan ayaa waxaa goobta laga akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay shirweynaha oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Muqdisho. Waxaana warbaahintu u akhrisay warmurtiyeedka shirka gudoomiye ku-xigeenka dalladda haweenka culimmada Soomaaliyeed, Sheekhad Dr. Shukri Xasan Cismaan.
Kadib labadii maalmood ee shirweynuhu socday, waxaa lagu falanqeeyey number 1, maqaasidda qoyska. Waxay culummadu adkeeyeen muhiimadda ay leedahay fahamka dhabta ah ee qoyska iyadoo laga eegayo shareecada Islaamka. Waxaa la xoojiyey baahida loo qabo in qoysaska Soomaaliyeed lagu hanuuniyo wanaagga, jacaylka.
Iyo mas-uuliyadda wadajirka ah. Lambar 2, kaalinta gabdhaha ee dacwada iyo arrimaha bulshada. Haweenku inay door muuqda ku leeyihiin wacyigelinta bulshada, gaar ahaan dumarka iyo dhalinyarada. Waxaa la dhiirigeliyey in la sameeyo barnaamijyo dacwadeed oo joogto ah oo ay haweenku hogaamiyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ibraahim Aadan Ibraahim, ayaa soo xiray shirweynahan.
Gabadha ma ahan keliya qof soo saara ajyaal iyo jiilal, bal waa mucalimad cuquusha dadka samaysa, sida bayaankaba lagu sheegay. Waa dhakhtarad ilaalisa arwaaxda iyo bani aadanka. Waa injineerad ka qayb qaadata horumarka iyo dhismaha dalka. Waa hal abuur ama sarkhi hal abuura oo darara aqoon iyo khibrad iyo feker. Waa hogaamiso si geesinimo iyo kafaa'o leh wax u hogaamisa dhammaan markay timaado nolosha khayriga iyo howlaha bani aadminimona. Waa waxay astaan ama ay ku suntan yihiin sakhinimo aan xuduud lahayn.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.